Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaan ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeena Tusaalaha Nolosha ee Somali Cable maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijtii, waxaan sii wadaynaa dardaarankii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Xajat Alwidaac ayaan sii wadaynaa. Wasiyadii way badnayd, laakiin hadda ta afraad, alukhuwatu fi lislaam, islaamka oo lagu walaaloobo ayay ka hadlaysaa. Islaamka oo lagu walaaloobo macno weyn ayuu ku fadhiyaa, sababta oo ah mar kastaba bini aadamku wuxuu u baahan yahay wuxuu kaalmaysto ayuu u baahan yahay. Mar kasta wuxuu u baahan yahay ruux u gargaara, waa laisku wada tiirsan yahay. Saa daraaddeed dadkii Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo islaamka rumeeyey, nabigu wuxuu walaalo kaga dhigay Makal Mukarama ayay walaalo ku noqdeen. Laakiin walaalnimadaasi waxay sii xoogeysatay markii saxaabadu ay u soo haajireen Almadiina Munawara ay yimaadeen, ayaa wuxuu yihi muhaajiriintii Maka ka timid iyo dadkii reer Ansaar ee Yathrib deganaa, Madiina Munawara loo bixiyey, dadkii ay ugu yimaadeen, dadkii baa la walaaleeyey. Markaasay walaalo noqdeen ilaa ay ka soo gaadheen darajo ay isdhaxlaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambaystii ee ay ka soo gaadhay inay isdhaxlaan, oo ilaa laga nasakhay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Waladiina aamanuu min bacdi wahaajaruu wajaahaduu macakum faulaa'ika minkum wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah." Saa daraaddeed waxaa weeye dadkaa iyaga ah oo walaalaha la Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala waxay ku walaaloobeen islaamkay ku walaaloobeen. Nabigu marka caleyhi salaatu wasalaam marar badan buu Xajatulwadaac ku soo qaatay, oo wuxuu yihi: "Taclamunna, waxaad ogtihiin, ana kula muslimin, ruux kastoo muslima, akhun lilmuslim, ruuxa kale walaalu u yahay," buu ihi. "Wa ana almuslimiina ikhwatun," dadka muslimiintuna wuxuu yihi waa walaalo. Saasuu marka nabigu u adkeeyey. Diinteenna o dhanna dabcan wayba ka sheekaynaysaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun." Marka dadkaasaa loo walaaleeyey ayuu nabigu Xajatulwidaac, maadaama 100,000 oo ruux ay la soo xajiday Xajatulwidaac, ayuu aada ugu soo celceliyey walaalnimada ee dadka ka dhaxaysa ee muslimiinta ah. Walaalnimadaasi marka waxay inoo diideysaa dhowr shay, oo sidaa la rabo walaalnimo in la isku dulmiyo, dad walaalo ah ay isxumeeyaan, dulmigaasi dulmiyaasha kale waa ka wen yahay. Laba ruux oo muslima ah oo diini ka dhexayso oo wax walba ka dhexeeyo inay isdulmiyaan way ka waa meel marka dulmi buu Ilaahay xarimay. Xadiidka Ilahay, xadiisulqudsi, wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu," buuri. Yani aniga wuxuu yidhi dulmi nafteydaan ka xarimo, oo Ilaahay ma dulmiyo, addoomihiisa ma dulmiyo, idinkana waan idinka xarimay, ha isdulminina, buu yihi. Marka walaalnimadu waxay keeni inaan la isdulminin oon la isku xadgudbin oon la isku gardaroonin bay keenaysaa. Qodobka labaad ee walaalnimadu keeni oo nabigu uu ku celcelinayo inuu yidhaahdo "wa ana almuslimiina ikhwatun", inuu yidhaahdo uu ku soo celcelinaayo Xajatulwidaac, waxaa la diidi in la isxaqiro oo la isyaraysto oo la iscaayo oo si xun ruuxa bini aadamka sharaftiisa meel lagaga dhaco ayaa walaalnimadaasi diideysaa. Daban sida laysu xaqiraayo wax walbay ka imaan kartaa. Shaqo laysu diiday waa xaqiritaan, ruux inaad iska disho waa xaqiritaan, xoolihiis inaad waa xaqiritaan, hadal xun inaad ku tidhaahdo waa xaqiritaan oo yaraysi waaye. Xaqiritaanka waxaa af Carabiga ruuxaad yaraysanayso oo kula xun ood adigu ugu faanayso inaad ka nasab fiican tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waxa lagu kala nasab fiican yahay waa shaqada wanaagsan ee la qabto ayay dadku ku kala sarreeyaan. Inuu aabbo iyo hooyo ku dhalay, kana aabbiyo hooyo unbaa dhalay, ilaa Nebi Aadana saasay ku soo socotay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inaan la isxaqirin. Qur-aanka Ilaahayna si xoog leh ayuu maaragtay meeshaas uga dardaarmay, oo diinteenna oo dhan ba waxay ku dhisan tahay in bini aadamka, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, bini aadamka dhan waxa uu qiimo ku leeyahay waa hawsha fiican u qabto. Taqwadu waa hawl wanaagsan oo la qabto weeye. Taqwadu salaad keliya maaha. Shaqada wanaagsan ee la qabanayo, ruux kastoo shaqo qabanayo markuu sida ugu quruxsan u qabto, markaasuu taqi noqonaya. Si marka xaqiritaankaas loo sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga digtoonaano inaan inagu isyaraysano Oon isdulmino oo aan hoos isu fiirino. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yani dadka muslimiinta ah kolka lala hadlaayo, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhahdaa, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumay. 89 mar yaa ayuha aladiina aamanuu ku soo aroortay. Markastoo marka yaa ayuha aladiina aamanuu ay soo aroorto, xumaan baa lagaa reebi, wanaag baa lagu farayaa, waa lagu naseexayn, xumaan baa lagaaga digayaa. Aakhiriya adduun isku toosan ayaa la rabaa. Marka waardiyo ayaa laga hayaayo, waxaa la rabaa moogtahay inaad toosnaato. Marka 89-kaa mar oo yaa ayuha aladiina aamanuu lanagula hadlay, intaasoo gooro kara waa laynala hadlay. Hadda marka meesha waxaa la yidhi: dadka Nabi Maxamed iyo Ilaahay rumaysanow, laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Dadna yaysan dadka kale xaqirin oo yaysan yaraysanin, oo waxaa dhici karta kuwan aad yaraysanayso ood caayayso ood hoos u eegayso ood ku jeestaynayso inay adiga kaa fiican yihiin baa dhici karta, buur Ilaahay. Haddana si gaar ah waxaa loo sii sheegay dumarka ayaa si gaar loo sii sheegay. Walaa nisaau min nisaa'in baa layidhi, dumarna yaysan dumarka kale xaqirin. Maxaa jira, dumarku waa dhici karta mararka qaarkood inay zaa'id ay tahay, anaa heblaha heble ka dheer, heblaha heble ka cas, heblaha ka quruxsan, saasoo kale iyagana si gaar ayaa loogu sii digay. Casaa an yakuna khayran minhunna baa layidhi. Hadday taa hore ragga keligii ahayd, rag iyo dumarna way noqon kartaa, qoomku rag iyo dumar way ku wada jiraan. Tan dambena dumarkaa si gaara loo sheegay. Intaa laguma daynine, waxaa sida laysu xaqiray in kamida ayaa laynoo sheegay, oo waxaa weeye waxaa maalan laysku xaqirayaa bishimaha layska xaqiraa. Waxaa weeye ruuxa aragtida aad eegeyso ayaad ku xaqiraysaa ood hoos ugu dhigaysaa oo si xun baad u eegi kartaa. Marka walaa talmizuu anfusakum baa layidhi. Lamsigu waxaa weeye lamsiga iyo qamsiga af carabiga waxaa weeye xubnaha bini aadamka, yani lafdiga keliya maaha. Waxaa weeye insaankaad si xun u fiirin kartaa, bishimaha ayaa si xun ugu hadli kartaa, waxaa laga hadlaa gacantaa si xun looga hadlaa, madaxaa si xun looga hadlaa, siyaalo badan ba bini aadamku isu xaqiraa uu isu yaraystaa. Waxaasoo dhan baa la diidi. Markaasaa haddana waxaa la yidhi magacyaasha xunxun ha isu bixinina baa la yidhi. Waa meesha inagu aan adduunka dhan kaga duwannahay. Ruux maanta dhaawacmay ayaa laleeyahay lugay, dhegay, sanay. Markaasaa mararka qaarkood xubnaha bini aadamka tarankaa loo sii bixinayaa. Yani wax aan laysu bixinin dalkeenna ma laha. Akhlaaqdeennu markaa xagga dalalka adduunyada ugu liita ayaan ku jirnaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana waxaa walaa tanaabazuu bilalqaabi, magacyaasha xunxun ha isu bixinina baa layidhi, ha isu tuurina. Magac xun intaad bixiso dadka adiga waa ha ku dhejinin. Bi'sa lismu lfusuuq baa layidhi. Magacaa xunaad bixinayso fisqi oo diinta qayb ka mid aad kaga baxday weeye. Waad Ilaahay baad rumaysay, laakiin markaad ruux aad xaqirto diintii in ka mid a ayaad ka baxday. Wixii waxaas oo ruuxa la yaraysto iyo ruuxa si xun loo eegi iyo ruuxa magac xun loo bixinaayo, ruuxii intii aan ka tooba keenin oo saa ku dhinta, isagoo dhaalima ayuu dhimanayaa, oo amarkii Ilaahay uu yidhi yaan la isdulminin isagoo diiday. Abaa Hureyra radi Allahu canhu saxaabada ugu waaweyn buu ahaa. Dabcan culimadu waxay dhaheen ruuxa uu kelimadaa ku yidhi wuxuu ahaa Bilaal ibnu Abi Rawaxa. Bilaal dabcan nin madow buu ahaa, muadinkii rasuulka. Waxaa dhihi karta hooyadiina inay saa u madoobeyd. Saa daraaddeed ayaa waxaa le Abudar intay isku xanaaqeen ayaa wuxuu yihi ina hooye madoobe buu yihi, ina hooye madoobe. Bilaal baa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bilaal markuu nabiga u sheegay iyo Abudar u yeedhay oo wuxuu ihi mahooyadii baad ku ceebaysay buu dhahay. Ukhuwadii bay ka horjeedaa marka, yaan ruux muslima oo walaalkaa ah oo waxaasoo dhan aad ku midowdeen ina hooye madoobe. Marka nabigu wuxuu yidhi adugu waxaad tahay buu ihi ruux jaahiliyadii weli qaybi kaga sii nooshahay ayaad tahay buu ihi. Abu Hureyra marka wuxuu yidhi haddaan maanta uun rumayn lahaa yaan tamanin lahaa buu inay maanta un aan soo islaamo. Abu Hureyra ilaa uu dhulka intuu dhigay madaxiisa ayuu ihi ilaa Bilaal intuu yimaado cagta uu madaxa iga saaro, uu luqunta iga saaro, uu igu tunto ma toosaya buu ihi. Ilaa Bilaal uu cagta ka saaray, luqunta uu ka saaray Abu Hureyra. Saa daraaddeed waxaa weeye walaalnimadu waxay diidi yay ka mid tahay. Walaalnimadu waxay diidi oo kale hadduu ruuxu kuu baahdo inaadan u gargaarin. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka hadduu khaldan yahayna inaad u gargaarto waa inaad dulmiga ka qabato.
Haddii la dulminayo inaad garab siiso oo difaacdo. Saa daraaddeed waxaa aan sax ahayn walaalka oo kuu baahan oo dad ay dulminayaan inaadan dulmigaa ka qabaninna, sax ma aha. Taban nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu dadka muhaajiriintii ansaartii walaaleeyey, muhaajiriintii markay ansaartii u yimaadeen wax walbay haysteen bay nala qaybsada. Markaasay saxaabadii yaabeeno, marka waxay dhaheen maya, waad mahadsan tihiin, annagu baac mushtari baan naqaanaa. Tijaaradoodii iyo noloshoodii bay toos u galeen. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ka mid ahaa. Sacd bin Abi Rabiic intuu u yimid buu yidhi, xoolahayga oo dhanna waan ku siin, xataa haddii loo baahdo dumarkaan qaar furayaa, laakiin xoolihii iyo beerihii iyo wixii o dhan inuu farta ka saaro oo haaf qaato ayuu markaas wuxuu ihi, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolahaaga iyo ahalkaagaba, uma baahni buu yihi, ee suuqa igee buu yihi, bacmushtari baan aqaanaayo, anaa xoolo tabcina. Markaasu wuxuu dadka ugu taajirsan ayuu noqday. Waxaa laga wadaa walaalnimadu waxay keeni ruuxa walaalkaa markuu baahan yahay inaad u gargaarto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka dardaarmaya meeshaas, alaa ina almuslima akhulmuslim, ruux kasta oo muslima ka kale walaalkii waaye, falaysa yaxilu limuslimin min akhiihi shayun ilaa maa axalla min nafsihi. Xoolaha uu leeyahay iyo xuquuqduu leeyahay wuxuu isagu u ogolaaduu ku leeyahay, laakiin wax intaa ka badan lama rabo ruuxa muslimka inuu ruuxa kale u geysto. Bulshadeena marka loo yimaado waxaa weeye dhib weyn baa ka jira bulshadeenna. Waxaan isugu faanaynaa inaad qabiil hebel tahay, waxaan isugu faanaynaa ka kale inuu nin xun yahay. Caruurteennii baan waxaan ku tarbeynaynaa wax jaahiliya oo islaamka uusan Ilaahay uu raalli ka ahayn. Kolkii marka aad sidaa ilmahaagi u barto, maamada Soomaaliga ayaan la hadlayaa, aabbahaan la hadli, anaa isla hadli, kulligeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa inoo tilmaamayo, ilmaheenna haddaan sidaa ku toosinno ayuu dadka kale jeclaanayaa, ilmaha qaraabadiisana wuu jeclaanayaa, muslin oo dhanna wuu jeclaanaya, bini aadamka kale xataa aan muslimka ahayna wuu ilaalinayaa xuquuqda. Yani waxaa la barayaa ruuxan inuu xuquuq ilaaliyo. Sida loo hadla marka caruurta in la baray u baahan tahay, oo sida loo hadla ee ugu quruxsan in la baro, oo la yidhaha sidan ayaa wanaagsan ee sidani ma fiicna. Ilmaheenna marka cayda aan barayno oo qabaa'il dhan hortiisa lagu caayayo, oo dad dhan hortii lagu xaqirayo, oo dad dhan laleeyahay kuwan maya dad maba ahaba, nasab ma aho, annaga ka nasab fiican laleeyahay, nabigu wuu ka diga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi dadka ku faana waxaasi waa shaqadii gaalnimada qeyb ka mida buu yihi. Innagoo og dhammaan Nabi Aadan iyo Xaawo inay khalqigan Ilaahay oo dhan wada dhaleen, diin waa laisku khilaafi karaa, midab baa lagu kala duwan yahay, wax badan baa lagu kala duwanaanayaa, laakiin nasab laguma kala duna. Sidaa daraaddeed intaasoo dhan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaaca markasuu hadlo jumladan oo kale ayuu nabigu ku soo celcelin jiray. Wuxuu yidhi waa la idin weydiin doonaa, tus'aluuna canii, waa la idin warsan doonaa, famaa antum qaa'iluun, maxaad dhihi doontaan buu dhahay. Marka waxay dhaheen waxaan markhaati ka nahay inaadna soo gaadhsiisay waajibkii aad gudatay, aadna noo naseexaysay ayaan markhaati ka nahay bay dhaheen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi allaahumma, intuu kor gacantaas fartaas kor u taagay buu yihi, Ilaahu markhaati ka ahow buu dhahay. Haddana dhowr goor markuu yidhi buu dadkii ku tilmaamay oo dadkiibuu haddana ku soo goday, oo markaasaa wuxuu yihi Ilaahow markhaati ka ahaw inaan hawshaas aan gaadhsiiyey. Marna marka gacantiisu kor aadsiinayey, marna dadka ayuu kusoo fidinayey. Markaas wuxuu kusoo khatimayey allaahumma fashad, allaahumma fashad. Maanta intaasay naga kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.